Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wacan dhammaanba akhyaartayda qiimaha qaayaha iyo qadarinta badan ee waddan nagala xidhasay daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Fagaare ka Hadal oo aanu kusoo qaadano aalaaba arrimo kala duwan, islamarkaana aanu ku eegno kolba xaaladda waddanka ka jirta, iyadoo marba aanu angal ka eegano mas-uuliyiinta dowladdana aanu mararka qaarkood ku wareysano. Habeenkan caawa iyo maanta waxaa daawadayaal barnaamijka aanu kusoo qaadan doonaa Maxadka Shaqaalaha Dowladda Somaliland. Maxadkaasi muxuu qabtaa? Muddo intee leeg buu shaqaynayey? Muxuu kaga duwan yahay maxadyada kale ee waddanka ka jira? Maraaxilkuu soo maray maxay yihiin? Su-aalaha iyo kuwo kaloo badanba inta barnaamijkan aynu ku jirno ayaynu wax kaga ogaan doonaa. Waxaa barnaamijka marti noogu ah agaasimaha fulinta Maxadka Shaqaalaha Dowladda, Cumar Iid Qolombi, oo ka mid ah aqoon-yahanka reer Somaliland. Agaasime, marka hore kusoo dhawow barnaamijka. Inta aynan wareyska bilaabinna, waxaan jeclahay marka hore in aadba wax nooga sheegto heerkaaga aqooneed inta uu gaarsiisan yahay.
Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Ugu horeyn waan ku mahadnaqayaa weriye Siciid Khadar iyo barnaamijkan Fagaare ka Hadal oo ah barnaamij muhiim u ah bulshadeena reer Somaliland, khaasatan lagu korinayo wacyiga bulshada oo xog iyo laga siinayo xaqiiqo dhaba mas-uuliyiinta qaranka iyo hay-adihii dowladda ay joogeen ama maamulayeen wixii ay ka qabteen iyo wixii u qabsoomayba. Waxaan si gaar ugu mahadnaqayaa markaa barnaamijkan Fagaare ka Hadal iyo Codka Hargeysa, warbaahinta Codka Hargeysa guud ahaanteed. Aniga magacaygu waa Cumar Iid Qolombi, sida aad sheegtay. Waxaan ka mid ahay mas-uuliyiinta qaranka, khaasatan mas-uuliyiinta maaragtay executive-ka ku jirta ama heer agaasin ah. Waxaan madax ka ahay Jaamacadda Shaqaalaha Dowladda ama Maxadka Shaqaalaha Dowladda oo ah jaamacad dowladda Somaliland ay u dhistay in laga kobciyo garaadka iyo aqoonta shaqaalaha reer Somaliland, shaqaalaweynaha reer Somaliland. Marka jaamacadda iyo waynu ku noqon doonaa waxa ay qabato iyo heerka ay taagan tahay. Su-aashaad weydiisay ii gaarka ahi waxa weeyaan bal Cumar inuu dadka isku sheego. Cumar waa nin reer Hargeysa ah, Hargeysa intiisii badnayd wax ku bartay, wadamo kooban oo dibadaha ah iyadana waxbarasho takhasusaad gaara ah u tegey. Primarygaygii iyo intermediatekeygii waxaan ka baxay iskuulka imika Naasa Hablood loo yaqaano, beriga Waraabasalaan ayaa la odhan jiray. Secondarygaygii waxaan ahaa Gacan Libaax. Waxaan sidoo kale digrigaygii koowaad ama first degreegaygii aan ka qaatay Jaamacadda Hargeysa oo aan ahaa batchkii u horreeyey ee economics ee ka baxa Jaamacadda Hargeysa. Marka wixii ka dambeeyey waxaan muddo kooban ka shaqeeyey hay-adaha kala duwan ee Somaliland ka howlgala. Intaa kadibna waxa aan tegey Etoobiya oo aan takhasuskii labaad ee darajada heerka labaad ee jaamacadda aan u tegay Jaamacadda Shaqaalaha Dowladda ee Etoobiya oo Ethiopian Civil Service University la yidhaahdo. Kadib waxaan kusoo noqday waddanka oo aan ka shaqeeyey hay-adaha dowladda aan la shaqeeyey markaan masterskaygii soo dhamaystay. Muddo kadib waxaan uga wareegay mashaariic dhowr ah oo World Bank ay ka wadeen Somaliland iyo guud ahaan maaragtay gobollo kale oo Soomaaliya ka mid a oo aan iyaga laftooda kasoo shaqeeyey. Kadib waxaan dib ugu soo noqday waddanka oo mashaariic horumarinta maaragtay nidaamka dowladda, khaasatan horumarinta nidaamka maaliyadda ee revenue-ga ayaan ka shaqeeyey, oo mashruuc ay waday maaragtay company la odhan jiray OPM, Oxford Policy Management, ayaan qayb ka ahaa, oo aan weliba dhinaca kastamada oo ilaha dakhliga ugu waaweyn ee waddanka ah aan kasoo shaqeeyey. Waxaa intaa i raacdaa in aan dhinaca akaademiyada iyo cilmi baadhista aan ku jiray oo jaamacado kala duwan oo Yurub iyo iskugu jira maaragtay jaamacado Afrikaba ah cilmi baadhis ay ka wadeen Somaliland, oo cilmi baadhista ugu weyn ee dhaqaalaha Somaliland laga sameeyey ee wax laga qoray waxay ahayd cilmi baadhis la odhan jiray GOVSI Research Project ama Governing the Economic Habits and Flows of Somalis in East Africa, oo cilmi baadhis lagaga hadlayay isku socodka gaadiidka iyo ganacsiga ee Soomaalida geyga maaragtay Bariga Africa ku nool laga sameynayay Somaliland, Soomaaliya inteeda kale, Jabuuti, Etoobiya, Kenya, Uganda.
Marka geyi kasta oo Soomaali degan tahay ama ganacsigeedu uu ka socdo, cilmi baadhistaas laga sameynayay baan ku jiray muddo 9 sannadooda. Fillahi alxamdu, beri dhoweyd baa lasoo saaray buuggeedii, waana buugga ugu weyn ee laga sameeyey dhaqaaluhu siduu u shaqeeyo, khaasatan contextka Soomaalida Geeska Afrika, iyo sida uu bilaa xuduud uu u yahay. Waxaa sidoo kale ka shaqeynaya cilmi baadhista. Marka waxaa ka shaqeynaya jaamacado kala duwan oo ay hormuud u ahayd jaamacad Denmark ku taalla oo Roskilde University la yidhaahdo, ee Danish Institute for International Studies baa ka mid ahayd, Mombasa Technical University, laakiin markii dambe Nairobi University baa loo bedelay, Addis Ababa University iyo Jaamacadda Qaranka ee Hargeysa, oo aan anigu ka mid ahaa markaa cilmi baadhayaashii ka howlgeliyay cilmi baadhistaas, Jaamacadda Hargeysana ku matalayay. Waxaa kaloo iyana jirtay cilmi baadhis kale oo la xidhiidha maaragtay structure-ka siyaasiga ah ee Somaliland ka jira, oo Somaliland Political Settlement cilmi baadhis la odhan jiray, oo jaamacad weyn oo ku taalla UK, kana mid a jaamacadaha adduunka ugu waaweyn, oo UCL la yidhaahdo, University College London, ayaan iyadana maaragtay muddo 3 sanadooda aan iyadana ka shaqaynayay. Kadib baan markaa ku biiray akademiyada oo maaragtay madaxweynaha qaranku uu ii igmaday inaan hago Maxadka Shaqaalaha Dowladda, oo ah jaamacad maaragtay dowladeed oo ah kuwa ugu miisaanka culus waddanka, ugana mahad celinaya inuu igu aaminay madaxweynuhu maaragtay jaamacadda inaan hogaamiyo. Intaanu joognayna wax badan baa noo qabsamay. Waad mahadsan.
Maasha Allah, waa sax weeye, waanu soo socnaa. Waxaan jeclahay marka hore inaad noo sharaxdo ood noo sheegto anigii daawadayaashaba markii ugu horreysay ee maxadkan lagu soo magacaabay, taariikhday ahayd iyo waqtigay ahayd.
Madaxweynaha qaranku wuxuu ii magacaabay Maxadka Shaqaalaha Dowladda January 10-keedii 2021-kii. Waxaan imika joogaa sanad, 3 sannadood iyo 9 bilood, almost 4 sannadood oo dhadhow. Marka afartaas sannadood baan ka howlgelayay Maxadka Shaqaalaha Dowladda, anigoo ah executive directorkii maxadka ama agaasimihii fulinta ee Maxadka Shaqaalaha Dowladda.
Waa si wanaagsan. Waxaad noo sharaxdaa waxa weeye, agaasime, muddadaas sanad iyo 3da bilooda maanta maxaad is leedahay waad qabatay oo aad ku faani kartaa?
Waad mahadsantahay, Siciid, oo mar labaad. Wax badan baa noo qabsoomay intii aan Maxadka Shaqaalaha joogay. Maxadka Shaqaalaha Dowladda horta waa institution dowladeed oo jaamacada oo dowladda Somaliland ay aada uga soo shaqaysay. La aasaasay 2005-tii, ilaa imikana ka mid ah institutionada maaragtay koraya ee maaragtay sida fiican u socda. Waxaanan ahay maamulkii saddexaad ee maxadka soo mara. Waxaa iga horreeyey Professor Maxamed Mixile Boqore, Guuleed Saleebaan baa ku xigay, anigoo Cumar Iide baa ku xiga. Qori isku dhiib bay ahayd oo ninba meel buu soo gaadhsiinayay, laakiin maxadku imika ayaad moodaa inuu programmadiisa waxbarashadu ay ugu ballaadhan yihiin. Intii aan joogay Maxadka Shaqaalaha Dowladda waxaa noo qabsoomay in aanu directionkii waxbarashada sare ee maxadku uu ku socday aanu wax ka bedelnay. Waxaa noo qabsoomay inaanu ballaadhinay barnaamijyadii waxbarashada ee maxadka. Waxaa noo qabso dhinaca takhasusaadka darajada heerka koowaad ee jaamacadda ama bachelor degree programmeska maxadka. Waxaa noo qabsoomay inaanu tababaradii maxadka aanu ballaadhino oo barnaamijyada tababarka ee maxadka aanu u ballaadhino si ay uga faa'iidaystaan shaqaale dowladeed oo maaragtay dee tiradoodu ka badan tahay intii hore, maadaama ay korayaan shaqaalaheena dowladda tiradoodu. Markii maxadka la aasaasay, shaqaalaha dowladda u diiwaan gashanaa 6000 oo shaqaale ah ayay ahaayeen. Maantana waa in ka badan 26,000 oo shaqaale dowladeeda. Marka culayska Maxadka Shaqaalaha Dowladda maalinba maalinta ka dambeysa wuu kusii kordhayaa. Nambarkii shaqaalaha dowladda wuu badanaya, takhasusaadkii loo baahanayay way badanayaan. Marka waa in si joogta ah looga fikiraa in barnaamijyada waxbarasho ee maxadka ka baxaya la xoojiyo, networka maxadka in la ballaadhiyo, tababarada maxadka in maaragtay la ballaadhiyo oo lasii horumariyo. Waxaa noo qabsoomay iyadana inaanu training catalog dhammaystiran ama xog dhammaystiran oo tababarada maxadku leeyahay, kuwa u diyaarsan, kuwa imika maaragtay qorshihii lagu diyaarinayay ee lagu dhammaystiri lahaa curriculumkiisa la wado, iyo maaragtay kuwa sida tooska uga baxaba inaanu training catalog dhammaystiran imika leenahay, annagoo la kaashanana jaamacado iyo maxadiyo maxadka la mida oo maaragtay ku yaalla Afrika oo contextkeena wax badan aynu iskaga mid nahay, oo ka mid yihiin Ethiopian Civil Service University, ka mid tahay Kenya School of Government, ay ka mid tahay Ghana Institute of Management and Public Administration oo ama GIMPA la yidhaahdo. Waxyaabaha kale noo qabsan waxaa ka mid ah inaanu dhinaca cilmi baadhista aanu awood gelinay, oo saddexdaa sannadood een joogayba saddex cilmi baadhisood oo machadku leeyahay baa soo baxay, oo maaragtay mashaakilaadka kala duwan ee bulshadeenna haysta wax lagaga qaban karayo. Waxaa ka mid ah in shaqaalaha dowladdu aanay adeeg caafimaad oo jaban aanay haysanin. Marka cilmi baadhis lagaga hadlayo sidii shaqaalaha dowladdu ay ku helaayeen adeeg caafimaad oo jaban ayaanu sameynay, oo so Affordable Health Care for Somaliland Civil Servants. Shalayna markii qalinjibinta waaban xusay. Waxaanu u sameynay cilmi baadhista waa inshuranska qaranka, hay'adda inshuranska qaranka iyo hay'adda shaqaalaha dowladda, si shaqaalaha dowladda loogu heli lahaa adeeg caafimaad oo jaban. Wixii aanu talo u arkanay ama recommendations ahaa ee ay ahayd inay dowladdu sameyso, weliba noqon karaya wax shared ah oo maaragtay dowladduna ay wax kabaso, cusbitaalada ama goobaha adeegyada caafimaadka bixinaya wax kabayaan, kumbaniyada insuranceku ay wax kabayaan, iyadana waanu gudbinay, waanaan u bandhignay hay'adihii ay khuseysay. Waxaa ka mid ah cilmi baadhis kale oo la xidhiidhay processka ay maraan macallimiinteena marka la siinayo liisanada wax dhigista, oo in wax la dhigaa waa shaqo aada u adag. Qof waloo wax bartayna maarata wax ma dhigi kara, laakiin qof kasta oo loo train gareeyey inuu wax dhigo ayaa wax dhigi kara. Marka cilmi baadhis baanu iyadana sameynay la xidhiidha K-12 teacher licensingka iyo processka ay tahay in la maro, annagoo isbarbardhig ugu sameynana wadamada gobolka iyo bal sida ay yihiin iyo international best practice waxa uu yahay iyo innaga xaaladeenu sida ay tahay. Wasaaradda waxbarashadana waanu u gudbinay. Tii u dambeysay waxay ahayd cilmi baadhis ka hadlaysay sidee ilaha dakhliga ee Somaliland loo korin karaa ee loo ballaadhin karaa. Iyadana waanu u bandhignay wasaaradda maaliyadda, waxa oo concept paperkeedii waanu gudbinay. Waananu ka jeedinay shirkii madasha dhaqaalaha ee sanadkii hore la iskugu yimid ee Somaliland, ay wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda ganacsiga hormuudka ka ahaayeen. Iminkana waxaan wadnaa inaanu brogaraamo kusoo kordhinay jaamacadda shaqaalaha dowladda masters level oo shan brograma.
Horta aan kaa dhex galo waxqabadkii ah wixii.
Marka waxaasoo dhammi waa waxyaabaha noo kordhay intaa aan joognay.
Okay, waa si wanaagsan, si fiican baad noogu sharaxday, agaasime. Waxaan jeclahay in, maxaa la yidhaahdayey, allahuma salli calaa Maxamed, iyadana wax kaa weydiiyo tan iyo intii jaamacaddu ay asaasnayd oo 2005-tii ilaa maanta, waa muddo 9 sano meelaha gaadhaysa, 19 sano la idhaahdo.
19 sano.
Dee tirada iminka ilaa iminka wax ka barataana dhowr iyo 20,000, 26,000 tiro gaadhaysa ayaa wax ka dhigata. Intii ka baxday 10,000 way dhaafeen. Culayska waa culays runtii, waa wax u baahan, ma garanaysa, awood badan. Shaqaalaha ayaa ugu badan 90%. Dad kalena way jiraan iyaguna meesha wax ka bartaa. Dadkaasi, ma garanaysaa, jaamacadda wax ka bartaa bilaash bay wax ku dhigtaan. Sidee u suurta gasha arrintaasi? Waa su'aal la isweydiin karo. Agaasiyo, maanta adoo jaanis kaga faa'iidaysanaya, maxaad odhan lahayd?
Horta waad mahadsan tahay. Aan ku saxee, shaqaalaha dowladda ee ka faa'iidaystay ilaa imika intii machadka waxbarashadii socotay waa shaqaale 10,100 iyo dhowr iyo tobana, statistically intaanu tirada koobkeeda hayno. Shaqaalaha dowladdu laakiin waa 26,000. 47% shaqaalaha dowladdu waxay ku nool yihiin gobollada kala duwan ee dalka, 53%-na waxay ku nool yihiin magaalada Hargeysa. Marka machadka focuskiisu markii hore wuxuu ku badnaa shaqaalaha dowladda ee gobolka Maroodijeex iyo Hargeysa khaasatan degan, laakiin imika waxaanu sameynay xarun labaad oo machadka ah oo barnaamijyada halkan ka socda qaar la midi ay ka socdaan magaalada Burco ku yaala. Aanan ugu talagalnay bal inta la dhammaystirayo inay gobollada bariga ay waraabiso, oo inanka maaragtay ama Sool ka imanaya ama Sanaag ka imanaya ee Hargeysa imanaya in ay uga dhowdahay magaalada Burco. Sida ratio aanu leenahay la yidhaahdo 60 to 40. Marka 60% waa shaqaalaha dowladda intaanu awoodda siino, aanu siino fursadda waxbarasho ee bilaashka ah. Sidoo kale waxaa jira dad aan shaqaale dowladeed ahayn, laakiin aan awoodeyna in ay waxbarasho bilaasha ay ka helaan jaamacadaha kala duwan ee waddanka.
Dadkaasi waxaanu siinaa fursado maaragtay annagoo uga wakiila maaragtay xukuumadda iyo madaxweynaha qarankaba, maadaama oo miisaaniyadda institutionka lagu rangaray ay tahay miisaaniyad dowladeed, waana siyaasad dowladeed oo madaxweynuhu uu hormuud ka ahaa in maxadka loo maamulkiisii iyo maaliyaddiisiiba ay madax bannaanaato, si loo awoodo in barnaamijyada maxadka la ballaadhiyo, bulshada iyo shaqaalaha dowladdana looga wada faa'iideeyo. Markaa sanadii 2021-ka markaa madaxweynuhu aniga iisoo magacaabay maxadka shaqaalaha dowladda, waxaa laysoo raaciyey charter maxadku leeyahay oo maaliyaddii iyo maamulkii maxadka ee hay-adda shaqaalaha dowladda maaragtay laga hoos saaray, oo maxadku miisaaniyaddiisii iyo maamulkiisii shaqaba ay gaar u tahay siyaasad ahaan, laakiin board ay hay-adda shaqaaluhu guddoomiye ka tahay ayaa maamula maxadka oo si maaragtay strategic level u maamula shaqada maxadka iyo barnaamijyadiisa waxbarashada guud ahaan. Waxaa markaa dadka aan fursadaha siinana ee ugu badan waxaa ka mid ah dad aan tahli karaynin in caruurtooda ay waxbarasho jaamacadeed ay u diraan. Tusaale ahaan, ciidamada qaranka qaybahooda kala duwan baa ka mid ah, hadday yihiin ciidamada qaranka ee dee jiidaha hore inoo jooga oo taliska ciidanka qaranku liisaskooda ay noo soo gudbiyaan, hadday yihiin ciidanka bilayska oo taliyaha ciidanka bilaysku uu noo soo gudbiyo, ciidankii asluubta, kuwa ilaalada xeebaha, kuwa amniga ka shaqeeya, ciidamadaasoo dhammi way noo yimaadaan, waa dadka ka faa'iideysta maxadka. Markaa marna iyagoo ciidana bay noo yimaadaan ka faa'iideystaan, marna caruurahooda ayaa naloo soo diraa oo maaragtay ka faa'iideysta. Waxaa iyaguna ka mid ah maxaa la yidhahdaa, shaqaalaha dowladda ee baymanadoodu aanay ku filayn in ay jaamacada ka bixiyaan. Waxaa ka mid ah tusaale ahaan macallimiinta dugsiyada sare, macallimiinta dugsiyada hoose, waashmaanada hay-adaha dowladda, cleanerska iyo dadka nadiifisooyinka ah ka shaqeeya. Baymanadoodu dadkaa maaha dad ay ku filan yihiin. Markuu waalidkii dadaalo ee ilmihiisii uu secondary ka soo saaro, halkii ilmuhu uu ka, maxaa la yidhahdaa, ka fadhiisan lahaa ama aanu waxbarashadiisii sii wadi kareen, macadka shaqaalaha dowladda ayaa fursaddaa laga siiya. Waana siyaasad dowladeed oo madaxweynaha qaranku uu nagu hogaaminayo, mas-uuliyaddeedana annagoona saaray in maaragtay ciddii aan tahli karaynin waxbarasho bilaasha inay hesho. Waxaa ka mid a iyaguna dadka agoomaha ah, oo tusaalahaan xeryaha agoomaha ah ee Hargeysa ku yaala iyo kuwa gobollada kale ku yaalaba, ciddii naga soo gaadha ee maxadka shaqaalaha dowladda soo gaadha waanu siinaa iyagana fursado. Waxaa ka mid a dadka naafada ah oo ururo, khaasatan imika laba dalladood baa jira oo ay leeyihiin dadka naafada ihi. Dadka naafada ah baa iyagana ay dad nooga yimaadaan. Maaragtay dadkeena bulsho ahaan maaragtay aan awoodin in ay maaragtay iyaga laftoodu dhaqaalahoodu aanu da strong ahayn baa ama aanay dhaqaalo buuran haysanin baa iyaga laftoodu ka faa'iidaysta. Marka dadkaasoo dhami maxadka way ka faa'iidaystaan, tiro badan oo ardaydaasina way ka baxaan. Waana ta keentay in maxadka shaqaalaha dowladda over 95% dadka dhigtaa ay fursado bilaash ay ka helaan. Miisaaniyadduna waa miisaaniyadda qaranka ee dowladdu ay leedahay, oo wax maaragtay annagoon jeebka iyaga ku sidana maahe, miisaaniyaddii qaranku lahaa baanu ugu maamulnaa inay shaqaalaha dowladduna iyo bulshada kale ee nuguli inay ka faa'iidaystaan. Waxaa ka mid a boardinno iskuullaa jira waddanku leeyahay oo ay communitiesku gacanta ku hayaan. Boardinada iyagana fursadaanu siinaa oo ardayda kasoo baxda ee maaragtay dadkeena qurba jooga ah ama dadkeena muxsiniinta ah ee waddanka gudahooda jooga ay mas-uulka ka yihiin ay caawiyaan marka ay secondary-ga soo dhamaystaan, iyaga laftooda fursado ayaanu
siinaa. Siina waay, waan gartay. Shalay toole, agaasime Cumar Iid Qolombi, waxaa jirtay in madaxweynaha ka codsateen in magaca, ma garanaysaa, institute-ka loo bedelo university. Maxaa waqtigan keenay in, ma garanaysaa, magaca ka bedeshaan institutionka? Maxay se ku kala duwan yihiin institution iyo university?
Horta waad mahadsan tahay. Waxa weeyaan maxadka shaqaalaha dowladdu waa jaamacad shaqaalaha dowladdu ay leeyihiin, loogu talagalay in shaqaalaha dowladda dhista aqoontooda. Waana jaamacad. Magacu sida fahamkeenu yahay iyo waa kala laba sida maaragtay jaamacadaha waaweyn adduunku Ay yihiin.
ay yihiin.
Tusaale ahaan, innagu waxaynu aaminay perception ah institute iyo university inay kala hooseeyaan, laakiin conceptkaasi maaha concept Saxa ama fikir saxa maaha. Adduunka jaamacadaha ugu qaalisan ama jaamacadda labaad ama ta koowaadba waxaa ah MIT, waa Massachusetts Institute of Technology. Magaca waxay haysataa institute bay haysataa. Best engineering maarata university in the world waa Caltech, California Institute of Technology, institute bay haysataa. Waxaa ka mid a maxaa la yidhahdaa, technology iyo institute-kan India ku yaalla oo one of the best maarata institutes in the world ah, dhinaca IT-ga iyo science u badan. Waxaa ka mid a jaamacadaha qaarkood baa college la baxa oo UCL oo aan horeba ula shaqayn jiro barnaamijyo cilmi baadhis oo Hargeysa ay ka wadeen iyo Somaliland aan ka shaqaynayay, magaca waxay sidataa University College London. Barnaamijyadeena waxbarashada, khaasatan dhinaca caafimaadka, sanadkii waxaa certify gareyso Hargeysa inoogu yimaada King's College oo magaca college ayaa haysataa. Waxaa ka mid ah jaamacadaha ugu caansan, khaasatan dhinaca barashada dhaqaalaha iyo culumta siyaasadda, LSE ama London School of Economics and Political Science. Magacay haysataa waa school. Marka fikirka ah university iyo institute way kala duwan yihiin. Horta maaha fikir maarata 100% sax, laakiin maadaama perceptionkaasi bulshadeena dhexdeedii jiro, waxaan higher educationka Somaliland waxay soo jeediyeen in machadka shaqaalaha dowladda magaciisa la bedelo oo university laga dhigo, civil service university in laga dhigo. Boardka machadka shaqaalaha dowladdu markay fadhiisteen iyo maxaa la yidhahdaa, iyagoo hayaa tala soo jeedintii Higher Education Commissionka, waxay go'aansadeen markaa in madaxweynaha qaranka loo gudbiyo in magacii wax laga bedelo, waayo iyagu si toosa wax ugama bedeli karaan maadaama xeer madaxweyne ay kusoo baxday, waa in xeer madaxweyne uun wax lagaga bedelaa.
ay ku magacaabaan
Marka sababtaasaa keentay in la dalbado, waana wax wanaagsan. Tusaale ahaan iminka Ethiopian Civil Service ka oo aanu xidhiir la leenahay, markii hore institute bay ahayd, haddana mar labaad college baa laga dhigay, mar saddexaad kan imika u dambaysa Ethiopian Civil Service University ayay ku magacaaban tahay.
ayaa la yidhaha
Mar afraadka waxay rabaan in ay ka dhigaan East Africa Civil Service University oo jaamacad waraabisa shaqaalaha dowladda ee Geeska Afrika inay ka dhigaan, oo halkii Ethiopian Civil Service ay East Africa Civil Service University inay ka dhigaan.
ay ka dhigaan, okay. Ay waa sax weeye.
Marka Sababahaasaa keenay.
Agaasime, sayn ognahayba 90% maxadkan waxa wax ka barta waa shaqaalaha dowladda. Dee dadaal baa u gashaan, waa wax garbaxdeen. Markaad eegto wacyigooda ama heerkooda iyo tayadooda aqooneed, wax ma iska bedeleen muddada, ma garanaysaa, imanka aad maaragtay aada wax u dhigayseen?
Haa, 90% maaha, horta aan ku saxe, 60% ubaa shaqaalaha dowladda ah. 40%-ka kale waxaanu siinaa dadka aan shaqaalaha dowladda ahayn, laakiin duruufo gaar ah u awoodi waayo inay waxbarashadoodii sii wataan. Dhanka tayadeed weydiisay, waxaan aaminsanahay maxadka shaqaalaha dowladdu inuu yahay jaamacadda ugu tayada fiican ardayda ay soo saarto, laba arrimoodba.
Waay.
Waa marka koowaadee, ardaygu markuu maxadka shaqaalaha soo gelayo wuxuu kusoo galaa imtixaan adag oo aanu ku hubsanayno ardaygaas inuu yahay arday u qalma inuu jaamacad dhigto. Ardayga jaamacad ka baxaya ama jaamacad soo gelaya waxaa laga rabaa inuu leeyahay capacitygii iyo kartidii uu jaamacad ku dhigan lahaa. Marka hore waanu hubinaa, horta imtixaan baanu ka qaadnaa oo qof aan qualified u ahayn ma soo galo maxadka shaqaalaha dowladda. Mar labaadka, macallinkii ardayga soo saarayana waanu hubsanaa, oo mar kasta macallimiinta maxadka shaqaalaha dowladda waa macallimiin xula oo ka mid a macallimiinta dee jaamacadaha ugu badan
Wax ka dhiga.
Wax ka dhiga ama jaamacadaha ugu waaweyn waddanka wax ka dhiga. Mar saddexaadka, si aanu macallinka wanaagsan usoo jiidano maxadka shaqaalaha dowladda, macallin kasta oo ka dhigaa wuu ka payment fiican yahay macallimiinta kale ee Somaliland. Libinlaab ayay ku tahay lacagta maxadku lacagta jaamacadaha kale ay bixiyaan per month lacagta aanu macalinka siino. Waananu ku faraxsannahay in miisaaniyadda ay dowladdu u hagar baxdo in maaragtay macallin wanaagsan maxadka shaqaalaha dowladdu uu qabsan karo. Waxaa ka mid ah oo kale iyadana curriculumkii iyo maaragtay materialka wax laga dhiganayo inaanu isku dayno inaanu mar walba casriyeyno.
Inaanu mar walba wax ka bedelno, in qofku aanu ku koobnaanin oo keliya ta materialka kooban ee oo handoutska la yidhaahdo ee macallinku gacanta ka dhiibo inuu akhriyo oo keliya inaanu ku koobnaanin, laakiin in lagu yidhaahdo qofkiyo wax baadho inay compulsory ku ahaato. Tusaale ahaan, material kooban oo waxaa jiray loo daabici jiray qofka. Waxaanu ogaanay in ardaygu uu materialka kooban uun isku halaynayo. Sanadkii dhaweytoole waanu ka joojinay. Markaa waxaanu ku nidhay wixii material ee aad wax ka raacanaysa, aad ka dhiganayso, waxaa lagugu siinayaa soft copy. Sidoo kale waxaa lagaa rabaa inaad baadhato oo aad raadsato materialka kale ama bugaagta kale ee cilmigii uu ku qoran yahay ee la midka ah. Marka waxaasoo dhammi waxa weeyaan maaragtay dee fursade maxadka shaqaalaha dowladda uu haysto oo uu kaga duwan yahay maaragtay jaamacadaha kale ee dowladda.
Maxadyada kale Wadanka jira. Okay. Waxaynu ku dhownahay gabagabadii barnaamijkeenu kugu dhownahay. Agaasime, waxaad maaragtay ka dhawaajisay waxa weeye in qorshaha aad samayseen uu yahay qorshe aad soo qabateen, qorshe aad gacanta ku haysaan iyo qorshe soo socda. Waa soo sheegtay labada arrimood kale. Imika maxaa idiin qorshaysan ama miiska idiin saaran oo miiska imika idiin saaran oo aad doonaysaa ina qabataan?
Ha, waad mahadsan tahay maaragtay Siciidow. Waxaa noo qorshaysan in dhinaca tayada inaanu xoojino, oo macadka shaqaalaha dowladda sanadkiiba ardayda ka baxda waa 200 iyo jarjar. Marka 200 oo qof oo taya leh haddaad kusoo kordhiso saaxaddii jaamacadaha ama saaxaddii shaqaalaha dowladda, wax badan oo wanaagsan ayaad qabatay. Marka horta inaanu dhanka tayada awood saarna baa noo qorshaysan.
Waa kow.
Waxaa noo qorshaysan in annagoo fulinayna siyaasadaha dowladda ee lagu horumarinayo waxbarashada sare, in sanadkan aanu ku bilowno in maxadka shaqaalaha dowladda brograamyadiisa 4 sannadood laga dhigo halkii uu markii hore 3 sannadood ka ahaa.
Waa laba.
Laakiin sanadkaa loogu talagalay in laga xoojiyo ardayda cusub ee soo gelaysa dhinaca luuqadaha iyo maaragtay aqoontii guuda kale loo baahnaa inay yeeshaan, oo intaanay jaamacaddaba aanay bilaabin in dhinacii luuqadda awood la saaro. Waxaa kale oo maxadka u qorshaysan in barnaamijyo maaragtay gaara oo awal hore aan ka bixi jirin maxadka inaanu bixino, oo ay ka mid tahay barnaamijka tusaale ahaan barashada arrimaha dhaqaalaha, culumta dhaqaalaha oo kale, takhasus sare oo dhinaca accounting and finance-ka ah. Macallimiinteenna xisaabaadka iyo maamulka dhiga intooda badan waxay u badan yihiin dad takhasus ku haysta maadooyin kale, laakiin cid takhasus accounting and finance ku haysta way yaryihiin. Marka macallimiintaasoo kale waxaanu go'aansanay in takhasuskooda dhinaca accountancyga iyo finance in iyagana la xoojiyo, program masters degree program oo u gaara in loo furo, inaanu iyagana wax ka qabanno dhinaca culumta la xidhiidha arrimaha deegaanka. Nolosheennu marka run la sheegayo waxay ku xidhan tahay deegaan. Dadku waxay yidhaahdaan nolosha maaragtay reer Somaliland waxay ku xidhan tahay xoolaha, laakiin xoolaha waxaa ka muhiimsan oo xoolaha noloshooda ku xidhan tahay waa deegaanka.
Waa run.
Deegaankeenana waa meelaha ugu badan ee ay ka jirto maaragtay abaaro soo noqnoqda, maaragtay dhulalkiiyo nabaad guur ku dhacayo, geedo iyo maaragtay dhiraan manfac badan inoo lahaan jirin oo laakiin siyaabo badan oo kale looga faa'iidaysan karo oo aynaan technology iyo aqoontii lagaga faa'iidaysan lahaa aynaan haysanin, oo uu ka mid yahay geedkan la yidhaahdo garanwaaga ama Prosopis juliferaha loo yaqaano. Marka cilmigii iyo aqoontii arrimaha deegaanka wax lagaga qabanayay program baanu ka leenahay la yidhaha DRM ama Disaster Risk Management and Sustainable Development. Programmadaas waa programmada sanadka ku cusub barnaamijyadii waxbarashaynu haynay.
Yaa la
Dhinaca tayada lafteedu waa arrin kale oo iyaduna aada u muhiima oo aanu doonaya inay sanadkan la kowsato haddii alla yidhaahdo.
Insha Allah, waa sax. Ugu dambeyntii, agaasime, ma jirtaa fariin aad u dirayso, ma garanaysaa, xukuumadda ama ardayda wax u dhigtaan ama maamulka ama ma garanaysaa macallimiinta meesha wax idinkala dhigaa? Fariin aad u diraysaa ma jirtaa?
Fariintaan u diraya waxa weeyaan uun in marka laga hadlayo qof in lasoo saaraa waxa weeyaan waa shaqo aada u culus weeyaan. Qof taya leh in lasoo saaraa waa shaqo aada u culus. Marka in horta dhankii tayada iyo tasdiilaadkii kale ee maaragtay loo baahnaa in lagu soo saaro qof taya leh oo shaqaale dowladeeda in maaragtay laga wada shaqeeyo. Hagar la-aan dowladdu way ka shaqeynaysaa oo dhankeeda iyadu way ka dadaalaysaa.
Laakiin macallimiinta iyo maamulka maaragtay maxadkana dee had iyo jeer waanu ku dhex jirnaayo, waanu la joognaayo shaqadoodii annaga maaragtay wixii strategic management gacanta ugu hayno, oo iyagana dhankooda way ka dadaalayaan. Laakiin xagga tayada un baan leeyahay in la iskugu wada tago jaamacadihii, oo hadday higher educationka tahay, hadday academic institutionska guud ahaan jaamacadaha kala duwan ee waddanka ka jira ay tahay, hadday wasaaraddii waxbarashada oo siyaasad ahaan korjoogteyntii iyo maaragtay dabagalkii tayada guud ee waxbarashada waddanka siyaasiyan ka mas-uula. Marka in dhankaa tayada awood la geliyo oo aan tira keliyaata lagu soo koobin haddii la yidhaahdo oo tayada loo jeedsado. Fariintaas maan diraya, waa mahadsantii.
Waa hagaag daawadayaal, barnaamijkeena Fagaare oo toddobaadkiiba laba jeer aanu idiin soo baahino ayaa intaasi aanu kusoo gabagabaynaynaa habeenkan caawa iyo maanta. Waxaa barnaamijkan kusoo qaadanay waraysi aanu la yeelanay agaasimaha maxadka shaqaalaha dowladda ee CSI, Master Cumar Iid Qolombi, oo stuudiyaha nagu soo booqday. Runtiina aad iyo aadna aan uga mahad celinayno. Waxaa ku mahadsantihiin qadarka waqtigiina aana siiseen barnaamijkan. Inta mid lamid aynu ku kulmi doono inta ka horeysana, dhammaantay waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad baad mahadsan.